Waa waqooyiga dalka Thailand. Waxaa deegaanku ah qabiilka Baadhaweyn oo ku caanbaxay dheerisiinta luqunta ama qoorta iyo lugaha, iyagoo adeegsanaya xirfad dhaqameed ay awoyaashoodii hore ka dhaxleen. Dumarka u dhashay qabiilka Baadhaweyn kumanaan sano ka hor iyo wakhtigan aynu joognaba waxay dheeraysiiyaan qoorta iyo lugaha, iyagoo ka aaminsan in ay tahay qurux. Ilmuhu markuu ka hooseeya da'da qaangaadhka ayaa qoortiisa lagu layliyaa biraha sida xigada u wareegsan ee u suurtagelinaya inay qoortiisu dheeraato sida ugu habboon. Wax xanuuna ama damqasho ah kuma hayso, sababtoo ah haween xirfad sare u leh ayaa si taxadar leh biraha qoorta ugu maraya. Waxay aaminsan yihiin gabadhba gabadha ay ka qoor dheer tahay inay ka qurux badan tahay, sababo la xidhiidha diinta Buudhiisamka ay aaminsan yihiin awgeed.
Waxaan ahay gabadh qoor dheer oo aaminsan inay dunida ugu qurux badan tahay. Yaraantaydii ilaa haddana wax xanuuna kamaan dareemin qoortayda.
3 inj ilaa iyo 4 inj ayay sare u dheeraanaysaa lafta dheer ee xidhiidhisa saableyda feedhaha iyo maskaxda. Waa dharar aan weli cidleh dunida lagu sheegin marka laga reebo qabiilka Baadhaweyn. Isku day ay dowladda Thailand ku doonaysay inay ku xakamayso caafimaadka in ka badan 500,000 oo ciyaala si looga hortago qoorta dheer ayaa fashilmay kadib markii shacabka Baadhaweyn dagaal iska caabina kala hortageen ciidamada militariga sanadkii 1995-kii. Waxaa jira hooyooyin u tababaran xirfadda qoordheeraynta ee ay caanka ku yihiin qabiilka Baadhaweyn. Ha yeeshee wax caqabado ah ama qoor gacantooda wax ku noqotay ma jirto ama kiis laga diiwaangeliyey oo laga heli karo goobaha saldhigyada booliska ama dembi baadhista. Waa qabiil ku dhegan dhaqamadii awoyaashooda ee qadiimka ahaa, sida guryaha duugga ah iyo cuntada bilaa milixda ah. Kumanaan dalxiisayaale oo dunida daxaladeeda isaga kala yimi ayaa sanad kasta soo booqda tuulada qoordheerta la magac baxday ee waqooyiga dalka Thailand si ay indhahooda maruun uga soo qaadaan xaaladda qabiilka Baadhaweynka. Gabadh ka mid ah deegaanka ayaa maanta laga furayaa birihii yaraanteedii lagu soo wareejiyey si loogu bedelo kuwa cusub. Aad ayay u faraxsan tahay, waana markii ugu horraysay ay qoorteeda arkayso in muddo ah. Muddo 18 sanno ah oo ay birahani ku xidhnaayeen wax xanuuna may dareemi jirin. Inkastoo maanta xoogaa xanuuni jiro, haddana waa mid ay farxaddu ilowsiisay kaaha iyo kaarka biraha muddada dheer ku xidhnaa. Farxad iyo buseel dartii waxay si degdega ay ugu oroday dhankii muraayadda si ay u daawato qoorteeda dheer ee aanay muddada 18-ka sanno ah indhaha saarin. Cabbaar kadib waxay u baxday bannaanka iyadoo tuwaan la isaga duubtay qoorta si aan loo caayin ama cabsi ay ka qabto qaybaha bulshada ee ay dariska yihiin.